Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, ku soo dhowaada mar kaleeto iyo warbixin faahfaahsan oo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ah. Qodobkan waxa aan si gaara ugu eegi doonaa soo guuristii Shariif Sheekh Axmed uu dib ugu soo guuray halkii markii horeeto uu ka deganaa magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu soo baneeyey aagga Marinaayo ee degmada Cabdicasiis oo ah goobtii dagaalka habeen horeeto uu ku qabsaday. Waxaad sidoo kaleeto maqli doontaan cidda dhexdhexaadintaasi qaybta ka noqotay, sida loogu guuleystay in looga soo saaro goobtaasi oo 24kii saaci ugu dambeysay uu Shariifku diidanaa inuu kasoo baxo, iyo xubnaha beesha caalamka ee gacanta weyn ka geystay. Waxaa sidoo kaleeto aad daawan doontaan muuqaaladii ugu dambeeyey oo argagaxleh oo ku salaysan sida rasaaseyntii iyo madaafiicdii xoogganeed ee dhinacyada ku dagaalamay magaalada Muqdisho muddo ka badan 12 saacadood ay saameyn ugu yeelato guryo dad shacaba. Waxaa sidoo kaleeto idiin hayaa oo daawan doontaan war-saxaafadeed luuqad adag ay dowladdu ku hadashay oo ay ka soo saartay xaaladihii ugu dambeeyey ee waanwaantii lagu soo saaray Shariif Sheekh Axmed, oo ay dowladdu sheeganayso in ay si awooda xubnihii laga soo saaray labadaasi degmo ay uga soo saartay, iyadoo ku tilmaantay maleeshiya hubaysan oo iyagu habbeeleed ku yimid halkaasi, rabayna in ay qalqalgeliyaan caasimadda amnigeeda oo laga hortegay. Waxaa sidoo kaleeto idin maqashiin doonaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore, markii uu kasoo guuray Marinaayo isagoo ku socda aaggii horey uu u deganaa ee airportka aan sidaas uga fogeyn, ayaa waxaa baaritaano culus iyo waqtiba joogteyn ah loogu geystay waddada. Ciidamada dowladda ayaana sidaasi sameeyey xilli xataa isagu ay la socdaan saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Guud ahaan arrimahaasi ayaan ku eegi doonaa warbixintan si gaar ah ee kusoo dhowaada. Waana 5ta bisha Juun sanadka 2026ka, maalnimo Jimco ah. Jimco wanaagsan idilkiinba daawadayaal, halkaasi aad nagala socotaanna waa Somali Coverage TV oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba caalamka, gaar ahaana arrimaha Soomaaliya iyo Muqdisho ka cusub. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu kasoo baxay ka gadaal markii muddo 48 saacadood ka badan uu deganaa hoy ku yaala degmada Cabdicasiis, gurigaasi oo uu dagaal xoogani kor qabsaday. Waxa uuna dib ugu soo guuray maanta hoygii uu ka deganaa awal magaalada Muqdisho ee aagga wadada airportka aada. Geediga Shariifka ee dib uu ugu soo gurye noqday halkii uu horay uga guuray ayaa waxa ay timid ka gadaal markii culays xoogani ay geliyeen diblomaasiyiin shisheeye oo safaarado ku leh magaalada Muqdisho, danayara arrimaha Soomaaliya, sidoo kale odayaasha dhaqanka, taliyaal ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaarkood habbeeleed ku socday, iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin hore oo haatan wax xilala aanan haynin. Wararka kasoo gaaraya Somali Coverage TV magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in safaaradaha shisheeye, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kaleeto Turkiguba, ay iyagu damaanad gaar ah ay qaadeen oo ay sameeyeen xataa in xubnihii ka socday safaaradahaasi diblomaasiyiinta ahaa ay u sheegeen Shariifka in aan lasoo weerari doonin wixii haatan ka dambeeya, islamarkaasina ay jiri doonaan wadahadallo xaaladaha wixii qaldan lagu sixi doono. Kulanka haddaba intii uu socday u dhexeeyey xubnaha dowladda federaalk Soomaaliya ka socday, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala gedisan ee Shariifka la hadlayay, mayse jirin fursado ay warbaahintu ku duubi karaan muuqaalo amaba shirar jaraa'idoo loo qabtay toona, amaba ay xataa dhinacyadii ku wareysteen, iyada oo warbaahintu ay daarta bannaankeeda joogtay. Waxaase jirtay in markaasi intii uu shirkaasi socday oo dhinacyadu ay wada hadlayeen, xubnaha siyaasiyiinta qaarkood ay warbaahinta si hoose wararka ugu soo dusinayeen. Dowladda Soomaaliya ayaase se war-saxaafadeed ay soo saartay ka gadaal markii lagu guuleystay in Shariifka laga soo dejiyo daarta uu ka deganaa degmada Cabdicasiis kadib, waxaa dowladdu ay sheegtay war-saxaafadeedkii ay soo saartay in howlgallo amni xaqiijin ah ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo xubno siyaasiyiina, waa sida ay hadalka u yiraahdeen, oo xubno siyaasiyiina oo uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, sida ay sheegayso warbixintan war-saxaafadeedka ah, ay damceen inay carqaladeeyaan ammaanka, islamarkaasina ciidamadu ay ka hortageen. Haddaba waxaan idin akhrinayaa war-saxaafadeedkan oo sida tan u qoran. Ciidamada amniga ayaa soo gabagabeeyey howlgallo qaatay muddo 48 saacadooda, kuwaasi oo ay uga hortageen, ayaa la yidhaahday, maleeshiya abaabulan oo doonaya inay xaalad amni ka abuuraan magaalada Muqdisho.
Maleeshiyaadkan oo ku hubaysnaa hub culus ayaa waxa ay galeen xaafado ka tirsan caasimadda, kadibna waxa ay weeraro ku qaadeen ciidamada booliiska iyo dad shacab ah ayagoo adeegsanaya hubka culus ayaa la yiri. Ciidamada amniga ayaa si taxadar leh ula falgalay maleeshiyaadkaasi oo u abaabulnaa siyaasiyiin ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo Shariif Sheekh Axmed. Intii uu socday ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani howlgalkani waxa ay ciidamada amnigu hubka dhigis ku sameeyeen maleeshiyaadkii sharci darrada ahaa, waxaana hay'adaha amniga iyo kuwa garsoorka ay bilaabeen ayaa la yiraahday baaritaano rasmi ah, ayadoo markaasina cadaaladda la hor keeni doono ayaa la yiraahday cid kasta oo iyagu ku lug yeelata faldambiyeedkaasi culus. War-saxaafadeedku waxaa kaleeto intaas uu ku darayaa in dowladda Soomaaliya ay u aragto falalka noocan oo kaleeta ah kuwo aan la aqbali karin, ka baxsan sharciga, kana jawaabaya ayaa la yiraahday dana cadow gudaha iyo bannaankaba ah. Waxaana sidoo kaleeto dowladdu ay caddaynaysaa in keliya ciidamada amnigu ay yihiin cidda haysan karta hub sharci ah, wixii kasoo harana aan la aqbali doonin. Dowladdu waxa ay adkeynaysaa ayaa la yiraahday inaan marnaba la aqbali doonin maleeshiyaad iyo hub sharci darro ah iyo cid kasta oo dhaqdhaqaaqyada fal noocaasi ah ku lug yeelata, waxa ayna la kulmi doonaan ayaa la yiraahday tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay uga digaysaa ayaa la yiraahday shakhsi iyo koox kasta oo ku howlan fal noocan oo kaleeta ah inay ka digtoonaadaan ayaa la yiraahday kana waantoobaan. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka dowladda waxaa lagu soo gabagabeeyey: dowladda Soomaaliya waxay uga mahadcelinaysaa ciidamada amniga ee gutay waajibaadkooda badbaadinta shacabka iyo soo celinta amniga caasimadda si waafaqsan ayaa la yiraahda sharciga. Sidoo kaleetana dowladdu waxay u mahadcelinaysaa ayaa la yiraahda shacabka Soomaaliyeed ee taageerada joogtada u ah. Sidoo kaleetana dowladdu waxa ay bogaadinaysaa doorka beesha caalamka guud ahaan, gaar ahaana arrimaha amniga. Haddaba war-saxaafadeedkan ayaa markii dhinac si loo eego waxa uu yahay arrin ka hor imaanaysa sidii ay u dhacday waanwaantii lagu soo saaray dhinacyada madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, kuwaasi oo xubno ka mid ah odayaasha dhaqanka, beesha caalamka iyo xataa siyaasiyiin ka madax bannaan iyo xubno dowladda ah ay muddo aad u dheer oo saacado ah ay baryayeen inay kasoo degaan hooyaashii ama guryihii ay ka degeen magaalada Muqdisho meelo kala gedisan. Balse si kastoy ahaataba, dowladda shaleeto sheegashadii ay sheegatay inay hub ka qabsatay Xasan Cali Kheyre iyo war-saxaafadeedkanba ayaa dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ama Muqdishoba oo aan la xiriirnay Somali Coverage TV-na la hadlay waxa ay sheegeen in sidan oo kaleeto hadallada u qoran ee ku qoran codka noocaaniya inay yihiin kuwo sii hurin kara colaad, dadkii la isu soo dhaweynayana kala fogeyn kara. Haddaba xubnaha mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda ayaa waxa ay ku adkeysanayaan weli oo ay ku doodayaan in madaxweynaha haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud xilkiisii uu ku ekaa 15-kii bishii ina dhaaftay ee May, wixii ka dambeeyey intaasina dowladdu ay muhiim ahayd inay doorasho qabato. Balse doorashada oo ilaa haatanba laisku khilaafsan yahay ayna u muuqanin wakhtigan doorasho bilahan dhow dhici kara marka la eego saansaanta iyo sida ay wax yihiin ayaa dhinacyadu ay ku kala aragti duwan yihiin si weyn. Balse xubnaha beesha caalamka ayaa damaanad qaaday in xiisadda si loo damiyo ay jiri doonaan tallaabooyin cadcad oo loo qaado geedi socodka nabadda iyo isbeddel ku yimaada hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya. Haddaba madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaan marnaba ka hadlin dib u soo noqoshadiisa halkii uu degay iyo waxa ku kalifay inuu go'aankan qaato iyo dhinacyadii kala hadlay toona. Dowladda ayaa waxa ay ku dareemaysay culays xooggan xubnahan siyaasiyiinta ah ee dul degay goob aan sidaas uga fogeyn madaxtooyada qaarkood. Xogta kaleete Somali Coverage TV ay heshay ayaa, daawadayaal, waxaa ka mid ah in ciidamadii Shariif Sheekh Axmed la socday ee kasoo baxay furmaha ciidamada, islamarkaasina dowladda federaalka ciidamadeeda hore uga mid ahaa, hab beeleedkana ugu yimid Shariif Sheekh Axmed, haatan wixii ka dambeeyay sida taliyayaasha ciidamada ee joogay kulankii ka dhacay Marinaayo ay sheegeen, waxaa la doonayaa inay dib ugu noqdaan xeryahoodii ciidamada, iyadoo aysan jirin cid wax u raacan karta wixii haatan ka dambeeya, si loo soo afjaro xiisadda iyo qalaanqalka siyaasadeed ee ka jira magaalada Muqdisho. Arrinka xigi doona dhacdadaasi ayaa waxa ay sheegeen dhinacyadii dhexdhexaadinayay wadahadallada inay jiri doonaan wadahadallo toos ah oo dowladda iyo u dhexeynaya xubnaha mucaaradka oo looga hadli doono sidii isbeddel loogu soo dabaali lahaa dalka, doorasho midaysan oo wadajir ah, aragti ahaana la wada ogolyahay loo qaadi lahaa. Kumanaan shacab ah oo haddaba ka barakacay guryahooda ayaa dib waxay ugu soo noqonayeen.
Ilaa iyo shalayto xaafadihii ay ka barakaceen ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qaar ka mid ah daawadayaasha Somali Coverage TV ayaa nala wadaagay muuqaalo naxdin iyo argagax leh oo guryahoodii markii ay dib ugu soo noqdeen ah siday u yaalaan haatan. Waxaase aad arkaysaan waa madaafiicdii la adeegsanayay oo dhinacyadu ay isku tuurayeen, kuwaasi oo si weyn u saameeyey guryihii dadku ay deganaayeen. Waxaa daatay darashadihii muraayadihii ku xirnaa. Waxaa jirta in TV-yadii iyo burbur lixaadle guriga uu soo gaaray. Sidoo kaleetana markaad eegto xabadaha ku yaala darbiyada, waxa kasoo galay madaafiicdaasi xooggan aad adiguba la yaabayso. Mid ka mid a dadka degan aagga Sayidka ayaa ila wadaagay muuqaalkan, dabaqyada dhaadheer ee magaalada Muqdisho ku yaalana degan, waxaana uu ii sheegay in ilmihiisii uu qaxiyey ilaa hadda aysan dib usoo laabanin oo aysan kusoo noqonin hoygii ay ka baxeen. Arrintan ayaa cabsi iyo walwal weyn waxay ku abuureysaa dadka shacabka ee magaalada Muqdisho ee hilmaamay guryahoodana si nabadgelya ku deganaa, dhawaaqa rasaasta iyo hilmaamay colaadaha. Dhinaca kaleetana waxaa jirta dad deganaa guryaha cooshadaha ah ee ama cariishyada ka samaysan ama kuwa beryahan si weyn Soomaaliya oo dhan looga samaysto ee jiingadaha ka samaysan ee la yiraahdo bacweynaha, oo bacweynihii intuu qabsaday rasaastii dhinacyadu isla dhacaysay uu gebi ahaanba basbeelay oo ay gubteen guryahaasi. Wax laga ceemiyey ma ay jirto. Qoysaskii aan la hadlay ayaa iyaguna oo aan wareysan doono haddii Allah awoodda la ogolaado, waxay ii sheegeen in xaalku sidan uu yahay, meel ay kusoo noqdaan aysan garanaynin, xaafado islaameedna ay dulsaar ku yihiin. Magaalada Muqdisho waxa ay la ciirciireysaa ciidamo iyo hub, waxaana dadku ay dib u xasuusanayaan saansaantii xumeed ee colaadaha ee muddo dheer laga soo gudbay iyo xaaladihii amni darrada ahaa, inkastoo haatanba xubnihii siyaasiyiinta ahaa dib looga soo dejiyey halkii ay degeen, islamarkaasina ciidamadoodu ay dowladda ku wareejinayaan. Inkastoo magaalada Muqdisho xaaladdu ay degan tahay, weli waxaa la dareemayaa dhaqdhaqaaqyadaasi ciidamada oo meelo kala gedisan lagu arkayo caasimadda, arrintaasi oo cabsi weyn ku ah shacabkii habeen horeeto waaga uu ugu baryay ayaga oo korkooda ay ka dhacayaan rasaasta iyo hubka culus ee kala gedisan. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo aad u hubeysan ayaa dib ugu soo laabtay halkii uu ka guuray ee wadada aada airportka magaalada Muqdisho, waxaana jirta in shir jaraa'id uu qaban doono sida wararku igu soo gaarayaan. Goobjoogayaal ayaa ii sheegay in haddaba la arkayay gaadiidkii waday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo wadada la istaajiyey, islamarkaasina baaritaano xoogan lagu sameeyey meelaha qaarkood. Waxaa xusid mudan in ay jireen xubno siyaasiyiin ah iyo sidoo kaleeto taliyayaasha ciidamada oo gelbinaya gawaaridaasi oo dhowr iyo labaatan la igu sheegay wadada airportkana kusii socday. Waxaana jirtay in xanibaad lagu sameeyey muddo, baaritaanana lagu sameeyey arrinkaasi oo markii dambeeto si fudud lagu soo gabagabeeyey. Haddaba wixii daawadayaal kusoo kordha xiisadda magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba arrimaha ku salaysan caalamka, gaar ahaana arrinta Bariga Dhexe oo aan si weyn ayaduna isha ugu hayno, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafna ee nabadgelyo.